عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay oon dhexda kaga jirnay baabu sifati ibliisa wa junuudi. Axaadiistii badnayd ee taa kuba tacalluqsanayd baa inoo soo aynu ku dhex jirnay, iyadu baana inoo sii soconayso. Wuxuu ihi musanifku: xadaثna cabdaanu can abi xamsata can ilacmashi can cadiy bni Thaabitin can Sulaymaana bni Suradin qaala: kuntu jaalisan. Saxaabigaa reer Khusaace Sulaymaan ibnu Surad baa wuxuu yidhi: kuntu waxaana jaalisan mid fadhiya maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan la fadhiyey. Wa rajulaani walxaal rajulaani laba nin yastabaani ay iscaayaan. Laba nin baa adugu dee waa ibnu aadam, waa bashar, waaba rasuulka Ilaahay agtiya, laakiin haddaba laba nin baa dee murmayo iscaayay. Fa axadumaa labadaa mid ahaan midkood ixmara waxa casaaday wejhu, wejigiisii baaba isbedeloo casaaday. Wantafakhat waxaa afuufantay oo buuxsantay awdaajuhu, xowlalmariidadiisii, waa xididada markaa hunguriga dhinacyadiisa kuba sugan, kuwaas baa dee soo baxay oo muuqday. Oo bal matalan taa waa cadho daraaddeed, cadhodii buu isla bedelay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu waxaan ogahay oon kelimatan kelimo, low qaalahaa hadduu yidhaaho kelimada dahaba canhu uu ka tegaya maa yajidu waxa uu helaye cadhada aahaarteed iyo qadabkani uu ka suulayo hadduu kelimadaa yidhaaho. Kolley kelimadana waaba kanoo low qaala acuudu billaahi min ashaydaani dahaba canhu maa yajid. Hadduu yidhaaho acuudu billaahi min ashaytaan, waaba saddex kelimo: acuudu waa kelima, billaahi waa kelima, min waa kelima, shaydaan waaba afar kelimo. Bal marka aan rajiimna la raacin, dee waxay noqonaysaa halkaa hore low innii la aclamu kelimatan in looga jeedo kalaam. Kalaam kelimo waa kelimaad kalaam baa loogaba jeedaa. Waa saa uu lahaa oo kelimatun biha kalaamun qad yu'amina maalik lahaaba, oo kolkol kelima la idlaaqaayo sida kelimatu towxiid laa ilaaha ila allah weye, waa kelimaad kalaam iyadoo loo jeedo. Marka waa ti uun. Faqaaluu lahu, dadkii arrinkii baa loo sheegay ninkii, oo waxaa lagu yidhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: tacawad billaahi min ashaydaani, war Ilaahay kaa magangal shaydaanka, shaydaanka iska nar. Ta aan idhaahno inagoo Ilaahay magangalo shaydaanka wixiisan, macnaa waxani waa nasaqaad shaydaan, waa tasyiinkii, waa kan ruuxuna isbedelaya ee kolkol cadhadu markii ka qaalib noqoto ama dee wax ku dhaqaaqaya afcaal aanu marka kale ku dhaqaaqeen, dil buu samaynayaa, wax kaluu samaynayaa, dalaaq buu ridaya, bal kolkol naftiisiibaabu isku noqonaya, la arkaa wixiisii inuu jejebiyo oo uu dharkiisii dildilaaciyo cadhadaasoo waa shaydaan nasqadii weeye. Iyo bal markaa taswiilkii dee Ilaahay oo kaa badbaadiyaana waxaas aahaartii taa ka radimaysiya wixii baad ka badbaadaysaa. Tacawad billaahi min ashaydaan. Faqaala ninkiibaa wuxuu yihi: wahal bii junuunun, mawali baa igu sugan? Laa wuxuu u qaatayba ama uu haystay ruuxa shaydaanka iska naare acuudu billaahi min ashaydaan yidhaha ruux waalan inuu yahay, ruux waalan inuu yahayoo tidho miyaan waalay. Marka waa hadalkii rasuulka Ilaahay nooga soo naqliyey. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala yidhaah oo bas weyn: hada kalaamu man lam yafqahi shariica. Ninka hadalkani waa in aan shariicadii fahmin kalaamkii, walam yatahadab bianwaar balba anwaartii nubuwadii umuurahaasna Iyo aadaabtiina ina aanay taa ku layliyaminoo wuxuu idhahaa waxaa laga yaabaaba inuu munaafiq ahaa ama min jufaati alacraab, dadka qallafsan ee reer miyiga ah een waxaaba garanayn inuu lahaa, waayo ruux dee waxa weeyaan saxaabadii ah oo aan noocyada ahayn, labadaa noocna midna ahaynoo islaamkii iyo iimaankii dhadhansaday hadalkan kuma hadleen. Rasuulka Ilahi maxay ahaan laydun samcan wadaacan inuu yidhaaho, samcan wadaacatan oo uu aqbale. Waa Imaam Nawawi cibaaradiisii iyo hadalkiisii. Maxalushaahidkana kolley dee xadiidka waa inoo soo celin doonaa, oo waxa weeyaan dee qadabkiiyo waxyaalaha ku tacalluqsanna waaba keeni doonaa adabiyo. Waa halkan shaydaanka, waa tan dikrigiisu inoo yimi. Dee cadhadan iyo waxyaalahanna inuu shaydaanku dee qeyb kaba yahay, khaasatan waxa kaba ratimaya wuxuu ruuxa u qurxinaya taasoo kale oo nasaqaadkii shaydaanka tani tahay, taasna xadiidka way nooguba sugan tahay. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Mansuuru can Saalim bni Abiljacdi can Kuraybin can ibni Cabaasin qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka casharkii xalayna uu inoogu jiray baabkan aan ku sugannahay waa xadiidkan uu soo celiyey. Marka la eego Mansuur iyo Saalim iyo Kurayb iyo Ibnu Cabaasna sanadkii hore way kuba sugnaayeen, laakiin halkaa labada hore ayaa Muuse ibnu Ismaaciil iyo Hamaam ay ahaayeenoo waxaa imika soo galay Aadam ibnu Abi Yaxya iyo Shucbat ibnulxajaaj baa soo galeen. Waa intaas baa isbedel jiraa, bal matigana waxbaa soo kordhay, waan arki doonaa. Oo wuxuu markaa yidhi Ibnu Cabaas qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam low ana axadakum, ay low habata ana axadakum, hadday dhacdo ay xasisho ay sugnaato midkiin, idaa ataa ahlahu, ehelkiisa markuu yimaado, sida xalayba soo marray, waa markaa uu doonayo inuu u tago ehelkiisii, qaala uu yidhaaho allahuma janibni shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtanii. Casharkii kii xadiidkii hore waa riwaayada uu Hamaam Mansuur ka warinayey, halkaasay isugu yimaadeen, makana Shucba Mansuur ka warinaye, jamac baa ku sugnaa allaahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana. Bal riwaayo dambayso kitaabka ku dambaysana waa mid kuba iman doonta halkan ifraade, laakiin dee haddii isagii shaydaankii laga dheereeyo, ehelkiisanuu la kulmayana waa laga dheereeyey weeye. Waxaan lagu arsaaqayna waa waladkii Ilaahay hadduu halkaa wax loo qadaro oo kulanka ay waxugaba dhashaan, waaba kanoo shaydaan waa ka badbaadaya wax dee labadoodii kaba dhexeeyoon weeye. Laakiin waxaan leenahay halkaa horeynu xalay soo marray iyo meel dambaysaba jamac baa kuba sugnaa halkan. Allahuma janibni shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtanii, fain kaana baynahuma, hadduu iyaga dhexdooda uu ahaado waladun, oo macnaha loo qadaro in halkaa ilmo uu calool galo, ilmo uu markaas u dhasho, kulankaasna kaba dhashay, lam yadurahu shaydaanu, shaydaankuma dhibayo, walam yusallad calayhi. Waa intan ziyaadadee xagga matigana halkan inoogu sugan, oo walow dee low ana axadakum ama ina axadakum lafdigaasi uu ahaa, lam yadurahu xalayba waan soo aragnay shaydaan, laakiin laguma sallidayo. Kole waa macnihuna shaydaankuma dhibayo, wax ma yeelayo. Ilaah baa taas kau xafidaya ducada waqtigaa lalaba yimi ee Ilaahay aqbalay ayuu kuba xafidayaa, shaydaankiibaa dhibkiisii Ilaahay ka badbaadinaya. Waa dee duco ay tahay in loo baraarugo, ruuxuna uu bal markaa taas hadiyo goor la xusuusnaado waqtiyada. Qaala wuxuu yidhi waxadathana Alacmashu. Qaaladan waxaa leh Shucbaa leh. Maxay ka dhigan tahay? Shucbaa laba sheekh leh, midi waa Mansuur oo Saalim kaba warinayey, midna waa Acmashoo Saalimka naftiisii ka warinaya. Marka Acmash iyo Mansuur buu Shucbat ibnulxajaaj xadiidka ka wada wariyey, intaa weeye. Oo qaala wuxuu uhi Shucba waxadathana Alacmashu can Saalimin can Kuraybin can ibni Cabaasin milah, xadiidkii hore mid laba mida. Xadaثna Maxmuudun qaala xadaثna Shabaabatu qaala xadaثna Shucbatu can Muxamed bni Ziyaadi can Abi Hurayrata radia allahu canh can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. In bal waa xadiidaynu salaad ku soo maray. Marka wuxuu yihi rasuulka Ilaahay anahu, ama dee Abu Hureyra wuxuu ka warinayaa rasuulka Ilaahay annahu rasuulku salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sallaa inuu tukaday salaatan, salaad buu tukaday, habeenna way ahayd. Faqaala wuxuu yidhi ina shaydaana, shaydaanka ayaa carada ilaya, Waa ibliis ama dee waa cifriidaadka ama dee waa kuwa shayaadiinta madax adag. Waayo lafdiga hore ina cifriitan tafallata calaya albaarixa, oo ku cifriida shayaadiinta madaxaaga ayaa igu soo fakaday uun xalayto, saasay lafdigu ah. Ina shaydaana carada lii, waa ii banbaxay, waa ii daahiray, ii muuqday, rasuulka ilaahina uu tukanayo. Fashadda calaya, waa halkaa tafallatada lafdiga kale xadiidka, waa isoo weeraray weeyaanoo macnaha wuu isku kay soo daayeyba, tafalla waa igu soo fakaday. Muxuu ujeedayba? Yaqdacu salaata calaya, siduu salaada iga gooyo, oo salaada goynteedu ama maritaanka uu hormarayo ee uu rasuulka ilaahay hormaray baaba dee salaad goynteed ahaa. Kalley kitaab salaadna waa waxyaalaha dee waa meeluhu u horreysiiyey ee salaada wixii goynaya oo kale. Waatii in bal maalan dee umuuro saddexana waan soo aragnay, laakiin kuwa kale haddii waxyaala loo helo aygii oo kale ama ayga madow salaada inuu goynayo waaba xadiid baa kuba yimi. Waxaana uu cilada markii la yidhi dee kacas iyo kacad iyo waxaan muxuu kaga duwan yahayba ka madoobi, ayaa muxuu yihi alkalbul aswadu shaydaan, waa shaydaan. Markaa taasi waxay noqonaysaa aygii madooba aygii kale haddaanu goyno aygii madooba gooyo, waxa lagu cileeyey u gooyey dee shaydaan, dee shaydaankii asalkaa maritaankii uu hortiisa marayay ayaaba dee markaa halkaasaaba qadci kaba imanaya. Amase dee wuxuu doonaya afcaal iyo waxyaale inuu sameeyo, waayo kol dee waabay dhacday isagoo qori dable wata inuu taasba laba yimi. Rasuulka ilaahina waa kaa intuu qabtay siriiriyey ee doonayeyna geed inuu meel ku xidhaba tiire, waa wuxuu doonaya salaada inuu gooyo. Faamkanani illaahu minhu, ilaahay baa i makansiiyey, ilaahay baa ii suurtogeliyey inaan qabto. Oo fadacadtuhu lafdi baa inoo horeeyo ah, waa dee khanaqtuhu macna waan siririyey. Oo markaasaa rasuulka ilaahay doonayna say inta dambe fadakara xadiidka tatiimadiisii horeynu soo marnuu sheegayoo wuxuu doonayba inuu tiirarka masjidka ku xidho ilaa si ay dadku u arkaan markaa waagu uu beriyo. Markaasaa rasuulka ilaahay yidhi waxaan xusuustay walaalkay Sulaymaan qowlkiisii, waxa weeyaan ilaahay uu weydiistay inuu siiyo isaga mulki laa yanbagii liaxadin, waxa weeyaan axad kale oo dee isaga dabadii aan u habboonayn oon cid kale oo isaga u mooye cid kale aanu siino. Markaasuu iska sii daayey. Daahirka xadiidkana rasuulka ilaahay makansay waaba taasoo dee hadda waanu ku xidhi kari lahaa halkaasna dadkiina hadhow waa u muuqan lahaaye, waa muraacatan matalan dee lialabi akhiihi Sulaymaan calayhima afdalu salaati wasalaam inuu taa u yeelay. Bal kolleyna marka laga yaabaa toddobaadkan wixii ka dambeeya haddii alla yidhaaho insha allah casharadu inoo socdaan, waxaa bilaabmi doona axaadiid alambiyaa, ambiye kala duwanna taraajim waa u dhigan doonaa oo ay kaba mid tahay tarjamada Sulaymaan ay kaba mid tahay. Markaasuu xadiidkana soo aroorin doonaa taas haddana oo tatimada leh. Ee imika halkanse waxa weeyaanuun waa shaydaan, waana tan dee san rasuulka ilaahay uguba yimiyo xaaladeedana aan yar qabanay iyadoo horena ay inoogu horeysay. Maxalushaahidkana waa aragtaan wey. Fadakara huna baa raawiba xadiidkii dee taam yeelay oo waa inta aynu hore u soo maray ee salaadii noogu horeysay een imika sheegay. Xadaثna Moxamed bn Yuusufa qaala xadaثna Alawsaaciyu can Yaxya bni abi Kathiiri can abi Salamata can abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Rijaasha waan wada garanaynaa, Moxamed ibni Yuusufna waa Faryaabi, taasba weeye. Xadiiskuna waa xadiisyadanu kuwa ama aynu soo marrayba, xaafid ibnu Xajarla imaka sharax ma jiro, meel meel mooyo wuxunba odhan ama dee waa horeeye ama halkaasuu sharaxiisu ku imanaya, intaas weeyaane wuxuu ka qabtaaba waa wax yar. Marka muxuu yidhi xadiidkana waa xadiid inoo horeeye. Abu Hureyra yidhi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa nuudiya bisalaati, marka salaada la dhawaaqo ee lagu dhawaaqee la aadaamo weeye, adbara shaydaanu, shaydaankiibaa daba jeedinaya oo meeshaasuu ka cararaya, aadna uu fogaanayaa. Walahu walxaal lahu isaga uu sugnaaday duraadu, waa neef xaggiisa dambe ka soo baxaysa, waliba neefta sanqadhale weeye, sawdka leh ama ta aan sawdka lahaynee neefuuna fusaabaa luqadii laba yidhaahaaye. Duraad waa tii dee waxa weeyaan tii sawdka lahayd weeye, taasuu leeyahy waaba isku shuqlinaya. Bal lafta xadiidka ayaaba alfaadihiisa ay kuba timi xataa laa yasmaca ta'diina, wuxuu waxa u samaynayaa Dhawaaqan si aanu u maqal, aadaankan aanu u maqal ayuu. Fa idaa qudiya, marka aadaankii la dhammeeyo, aqbala. Dee abwaabtii aadaankana xadiidku waa inoogu horreeye umuurahani, haddana waa soo qaabilaya, xaggii buu soo kacaya dadku ay kuba tukanayeen, waa joogaya. Fa idaa thuwiba biha, marka la aqiimo, taswiirku waxaa lagu laamay aadaankii yaanu dheeraaninbe, waa iqaamadii, ayuu adbara, haddana cararaya oo uu daba jeedinaya oo uu dhabarka duwaya isagoo fogaanaya. Fa idaa qudiya, marka taswiibkii ama iqaamadii la dhammeeyo, ayuu aqbala, soo qaabilaya, xataa yakhdira, ilaa uu kala dhex galo, macnaha maro khadara yakhdiru bayna alinsaani wa qalbi, insaankiiyo qalbigiisii. Waa kan qalbigiisii buu jeedinayaa, waxaanu xusuusnayn buu xusuusinayaa, oo ilaa ay dhacdo inuu dee ilaa man casamahu llah ou kaba ilaaliyo uun mooye, dee waana haalib taase uu insaankiiyo qalbigiisiiba iyo naftiisii kala dhex galo. Fa yaquulu, muxuu odhan? Udkur kada wa kada, waxaa waxaa xusuuso, macnaha waxyaalu xusuusinayaa weeye. Isagii shaydaan udkurtiisiiyo inaan maqlinbe, dee waa tan aan garanayno salaaddii markaan galno in waxyaalo kaloo markii hore aan qalbigeennaba kuma jirin qalbigeenna ku soo dhacayaan xusuusanayno, wax markii hore hadda aynaan intii salaadda aynaan gelinba aynaan xusuusnayn. Udkur kada wa kada xataa laa yadri, ilaa aanu ka garanba, athalaatan sallaa ama arbacan, saddex inuu tukaday ama afar inuu tukaday. Faidaa lam yadri, shaksigu haddaanu garan, alaatan, saddex ragcadood, sallaa inuu tukaday, aw arbacan ama afar, sajada sajdatay sahwi. Dee hore inuu soo maray abwaabtii sujuudana waan ku soo marray, aadaana waa inoo horeeye. Horta dee wixii shakigiibuu iska tuuraya, oo markaa saddex iyo afar hadduu kala garanayo arrintu shaki ay noqotay, dee waxa la hubaa waa saddex, tii afraad waa mashkuukun fiiha, waa shaki baa ku jira, markaa taa ha iska tuuro, yaqiintii ha ku bineeyo, dabadeedna sujuud sahwi ha la yimaado. Sujuud sahwi oo taasaa noqonaysa shaydaankii hadduu waxaan isagii ku riday iyagaa noqonaya, kaanata targhiiman lishaydaan ayay noqonayaan, sandullayn bay shaydaankii u noqonayaan. Xadiidku waa xadiidka dee in badan baynu dee kutubtii yaryaraydna ku aragnay, maxalushaahidkuna waaba kanoo shaydaan baabuu kaba hadlaya xadiidku iyo ficilkiisa markaa salaada la aadaamaya, marka la aqiimayo, marka la galo. Xadaثna abulyamaani qaal akhbarana Shucayb can abi zinaadi can alacraji can abi hurayrata radia allahu canh qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu banii aadama, ilmo Aadam dhammaantood, yadcunu, wuu duraya ama waa dee gujinayaayoo shaydaanu, shaydaanku fartiisa, fii jambayhi. Kolley waa waxaan filaya waa ruwaadda Bukhaari barhkooda Abudar, kuwa kale fii jambihi bay haydoo markaa la ifraadiyo, biasbucayhi saasoo kale dee ruwaadda in badan biasbucihi bay haydoo iyadna la ifraadiyo. Tani maxay noqonaysaa? Labada dhinacba inuu labadiisa farood kaga gujinayo, taas weeye. Xiina yuuladu, markaa uu dhalanayo, hayra Ciise bni Maryama, Ciise bnu Maryam uun mooye, oo dahaba yadcunu, isagii waa tegey isagoo doonaya saasoo kale inuu waxa weeyaan gujiyo oo uu fartiisa saa dee ugu gujiyo. Fadacana fi lxijaabi, wixii dee ka sokeeye xijaabka ahaa ayuu gacantii ama fartii la helay, laakiin isagii may gaadhin. Xadiidka riwaayaadkiisa waxaaba ku yahay marka uu dee taa kuba sameeyo, fayastahilu saarikhan, ilmihii yaraa wuu dhawaaqaya, dacnigan shaydaan ayaabuu la qaylinaya, laba dhawaaqaya, laakiin Ciise bnu Maryam waa laga xafiday, Ilaah baa ka xafiday. Kolley lafdigan fadacana fi lxijaabna ee waxaabay dee markaas kuba fasiraan waaba aljilda, dee sharaxna waa idinku sugantay, waa jildadan uu ilmuhu dhexdeeda kuba sugaya ama mashimadiiyo madheerti, oo taasna dee waa waqtiyada uu soo baxayo, ina marka kale waaba kaba soo baxay, amase suu dee raaciyo waa maradan la huwiyey lagu daday saa loogu duubay, taasba weeye tiibuu adigu gacantiisa kuba dhuftay ama kuba mudo, isagii ma gaadhinoo. Kolley sababtuna waxa weeyaan lafdigan kullu bani aadamana waa ibnu aadam inuu taa kaba siman yahay, in Maryam hooyadiiyo hooyadeed ayaa markaa ay ureysatay, waaba taa lahayd, Ilaahay bay weydiisatay inuu iyada iyo duriyadeeda markii may ay dhashay weeye. Markaa hore waa tan ilmo muxararay doonayso, idan bay doonaysay, markaa Baytulmaqdisun kaba shaqeeya. Markii ay dee inan dhashay ama Maryam ay dhashay, Ayaa waati innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani arajiim. Ilaahay iyada iyo duriyadeeda, duriyo kalena may lahaynba, Ciisunbay lahayd. Waxaan ku weydiisanaya inaad ka ilaaliso shaydaanka rajiimka. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa aqbalay taas, oo xataa dee iska daa wixii markay roonaadeen iyo taa wasuusadii iyo wixii iyo arrin kale inay kuba yimaadaane, dacnigiisa haaliba ibnu aadam kuba imanaya ayaa Rabbi subxaana wa tacaala kaba xafiday, uu kaba ilaaliyay. Taaba weeye yadcunu shaydaanu. Bal kolley saan sheegayo dee axaadiidta uu ixaalaynaya, xadiidka naftiisa inoo soo socdaan imaka hayno, sheekhu raximahullahu tacaala wuu ixaaleeyeyoo wuxuu ka cabiray ama uu yidhiba wuxuu xadiidkani kuba imanaya oo ku iman doonaa tarjamada Ciise bnu Maryam, taasuu ku iman doonaa, waa suu isagu yidhi. Kolleyna waxaad moodaa dee kitaabul ambiyaa wuu inagu soo dhow yaan nidhi, haddii Ilaahay inoo dhib yareeyo toddobaadkan inaan dhammayna inta ka horeysa ee toddobaadka kaleba way inoo bilaamayaan. In dhowr tarjamo isdaba socoto aayaadkii Maryam kuba tacalluqsanaayo Qur'aanka uu tarjamo u dhigtay waa jiraa, laakiin tarjamo Ciise, walow dee Ciise dikrigeed halkaaba yimi, meel ka dambaysayana taas yimi, laakiin tarjamaday ku keeni doono waa xadiidka tarjamada Maryam weeye ayuu ku keeni doonaa halkana Ciise bnu Maryam. Waana nusqooyinka qaarkood waxa dhacay, may wada dhacin markaa taasi, nusqooyin bay taasi dhacday, kuwa kale tarjamata Maryam baa dhacday. Halkaas waxaa inoo dambeeya in halkan imika Ciise un ay xadiidku kuba yimi, bani aadam dhammaantood dee shaydaanku saas ficilkaa inuu kulaba imanayo ilaa Maryama wabnaha. Maryamna ducadaa waa loo wada aqbalay, Maryam iyo inankeedii oo iyaduna nafteeda ay lahayd ximaayadan iyo ilaalintan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ilaaliyay. Bal marka waxaan leeyahay halkaa tarjamata Ciise, halkaa marka aa eegtaan kolley si dee waxqabasho kaleaan lahayn, waa laba meelood oo yaroo kalena way ii muuqdeen tan, waana in imika dambaysaayo dee waa meelaha sharaxba kusii dhammaan doono. Waana xadiidka midika aan kaba soo baxnay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh shaydaanka Ilaahay kaba ilaaliyuu doonayba inuu tiir kuba xidhay, laakiin arrintaa nebi markaa Sulaymaan uba daayey ayaa waxaa kuba sugan markuu fawaa'ideeda qabanayay. Wa fi lxadiidi ibaaxatu rabti man yukhshaa harabuh, nuskhadayda haddaan aqriyo, miman fii qatlihi xaqun. Oo xadiidka kol haddii rasuulka Ilaahayba doonayay tiirka inuu Ibliis kuba xidho, waxaaba laga qaadanayaa dee horena malaha rabtul asiiriya inay salaadu inoogu horreysiiye ciddii laga cabsanayay inay baxsato ee laakiin dilkiisa xaq uu ku sugnaa, taas lafdiga miman qatlihi xaqun, qatligiisa xaq ku sugan yahay. Kolley nusqay dhacday taniyo nusqooyinka kale kitaabka maxaa dhacay oo cibaaradu ay ahayd miman fii qibalihi xaqun, oo dee kii dayn lagu lahaa ma taasi waa si aynu abwaabtaa hore iyo qariimkiiyo u baabaystay baa soo gelaye. Halkan qatlihii waa waxaa nusqo unbay dhacday, waana dee ku dhowday taxriife. Nusqooyinka kale waxaa maxaa dhacay? Miman fii qibalihi, waa jihadiisa xaq lagu leeyahy, xaggiisa xaq lagu leeyahy. Halkan kale tarjamada Ciisena waan sheegay. Marka meelahaasuun in yar tarjamada Ciise halkay ku sugantahay sadarka ku xiga uun ayuu lafdiga fii janbihi markuu qabanayey, innaga fii jambihi baa matniga taal, laakiin sharaxa fii janbihi ifraad buu qabtay. Markaasuu leeyahay intooda badan taasaa kuba sugan eh, laakiin muxuu raaciyey? Waliabi Darin iljurjaaniyi jambayhi bitatniya. Abudar iljurjaani, Abudar waa nin la yaqaano, waaba ka uu riwaayadiisa horreysiyo, Abudar Alharawi baa la yidhaahaa, ee de Jurjaani maaha. Jurjaaniguna ruwaadda Bukhaari unbuu kaba mid yahay. Marka waxa weeyaan, bal waxaan leeyahay waa dee iyadna nusqo wax dhacayun. Irshaadu Saari maruu isaga ka soo naqlinayo, Fatxi ka soo naqlinayay, muxuu soo naqliyey? Waliabi Darin waljurjaaniy, waa cibaaradu Fatxi ka soo naqliyey. Halkaasna wowbaa dhacsanoo maaha Abudar iljurjaani ma jiro, Abudar Alharawi weeye. Waliabi Darin iyo waljurjaaniya labadaa maxaa dhacay? Iyaga riwaayadooda jambayhi tatniyadu labadaa riwaayadooday dhacday. Waa inta bas, wax kaloo i dambeeya ma jiraan. Xadaثna Malik bn Ismaaciil qaala xadaثna Israa'iil can Almugiirati can Ibrahima can Calqamata qaala, Mugiira waa Mugiirat bnu Miqsam Dabi, inta kalena waan garanaynaaba. Qaala wuxuu ihi: qadimtu Shaama, Shaam baan imi, Shaam ayaan imi, Ciraaqna uu ka yimi, waa Calqamatu bnu Qays Nakhaci. Qaaluu waxay yidhaaheen markaa dadku Abudardaay, Abudarda weeye.
Markaasuu qaala Abudarda yidhi afiikum. Xadiidka aad buu u ikhtisaariyey, aad buu u soo ikhtisaariyey. Maqsuudkiisuna waa san dee cibaaradan ah ajaarahu allahu min ashaydaan intaa inuu ka soo qaato, isagoo dheerna waa keeni doonaa. Bal waxaa jirta in markuu joogo tafsiir suuratuleyl oo kale dhowr tarjamo isdaba socoto xadiidku ku sugan yahay, hadday isku xigxiga oo xadiidku ku sugan yahay halkii dee wamaa khalaqa adakara waluntha, oo waxa weeyaan wadakari waluntha Abudarda uu aqriyayo Ibnu Mascuud oo uu isaga weydiinayu lahaa Ibnu Mascuud muxuu aqriyi jiray halkaa, waayo isagu wamaa khalaqa may aqriyan wadakari waluntha taas. Bal waxa weyn ay aqriyayeen oo kale ayuu abwaabtaa uba dhigtaa. Bal manaaqibna oo ka soo horeysana waa ku keenaya. Bal markaa hadalku waa ikhtisaarsanya. Markaa waa maxay macnuhu? Qadimtu Shaama, Shaam baan imi. Markaasaan dadkiibuu weydiiyo, wuxuu weydiinayay dee man yujaalisu, ciduu la fadhiisto oo dee dadka ahlucilmiga ama saxaabadii uu majliskiisa tago, oo man haahunaa buu yihi, halkan yaa jooga dadkii caynkaas Dimashqna waa yimi. Markaasay qaaluu dadku ku yidhaaheen Abudarda oo xalqo weyn ku lahaa dee masjidka Dimashq, cilmigana dadkii halkaa ku faafiya iyo qur'aanka iyo cilmiga kaleba, Abudarda ayaa jooga. Markaasuu majliskiisi yimi. Waa hadal aada u kooban. Wuxuu yidhi isagaa Ilaahay weydiistayba sida halkaa inoogu dambaysa, Ilaahow waxaad ii dhib yaraysaa jaliisa saalixa. Ibnu Mascuudna waa ka yimi, waana kibaartii inta asxaabtii Ibnu Mascuud. Markaasaa deeta loo sheegay Abudarda inuu xalqo ku leeyo, isagu u yimi. Abudarda markuu ogaaday inuu xaggaa kaba yimi ayuu qaala Abudarda ku yidhi isaga: afiikum, dhexdiinna ma ku sugan yaho, ma joogaa aladii kii ajaarahu Allahu, Ilaahay badbaadiyey, min ashaydaani, shaydaanka ka badbaadiyey, calaa lisaani nabiyihi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay carabkiisii Ilaahay kii uu ka macnaa miyaanu dhexdiisa ku sugnayn? Rag buu u tiriyey dee isagu kaba mid aha ninkan uu leeyahay dee waa kanuu isagu halkan u yimi. Qoladaasba miyaanay dhexdiina kuba sugnayn oonay magaaladiin iyo waddankiinii jooginoo dhexdiina ma ku sugan yaho, ma jooga kii Ilaahay shaydaanka uu ka badbaadiyey? Muxuu halkuu calaa lisaani rasuulka Ilaahay baa sheegay oo in Ilaahay shaydaanka ka badbaadiyeyoo calaa lisaani nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa kuma? Lafdiga dambe aynoo caddayn. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Mugiirata wa qaala, wuxuu yihi markaa Mugiira can Ibraahim can Calqama wey, saasay isugu xigaan ee markaa Ibraahim Nakhaci iyo Calqama Nakhaciisna. Wa qaala wuxuu yihi markaa lafdigii Abudarda weeyaane: afiikum aladii ajaarahu allahu calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayh wasalam? Yacni wuxuu u jeedaa Camaaran, Camaar ibnu Yaasir. Waa Camaar ibnu Yaasir oo rasuulka Ilaahay sheegay Ilaahay inuu shaydaan ka ilaaliyey ama ka badbaadiyey, taasba weeye. Laakiin bal waxaan leenahay hadday manaaqib tahay iyo hadday halkaa dambeen leeyahay way isku xigxigaan, dhowr dee tarjamo iskuba xigxigaan iyo waa umuuro inoo iman doonta ee ama manaaqib bay ku soo horeysay iyo meelo kale isagoo dhane. Intani waa koobantahe, maqsuudkiisu waa intan ah aladii ajaarahu llahu min ashaytaan oo Camaar ibnu Yaasir loo jeedo. Qaala Bukhaari wa qaala Laythu, Layth baa wuxuu yidhi, markaa waa mucallaq imaka halkan. Waxaanaynu soo maray halkii axaadiistii malaa'igta halkii uu dhigtay isna dheerayd oo kale, xadiidkan waan ku soo maray. Halkaas mawsuul buu ahaa xadiidku, walow aanu Khaalid ibnu Yaziid markaa ka warinayna Ibnu Abi Jacfar, waa Cubaydullahi ibnu Abi Jacfar markaa layska warinayay, laakiin dee Bukhaari agtiisa mawsuul buu ku ahaa halkaas. Imanka halkan waa mucallaq. Muxuu yidhi? Kolley waana waxyaalo dambena uu keeni doona ama meelo dambe. Xadaanii Khaalid bnu Yaziid can Saciid bni Abi Hilaalin ana Abalaswadi, Abalaswad marar kala duwan baan kitaabka ku soo maray. Ma aha Abulaswad Iddu'ali, ma aha, ee waa ninkii Yatiimu Curwa loo yaqaanay, Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Noofale, Yatiimu Curwa loo yaqaanay weeye. Haddaba in Abulaswadkaas Maxamed ibnu Cabdiraxmaan baa akhbarahu uu waramay oo yuu uga waramay can Curwata, Curwa, can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaala inuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tataxadatu, way sheekaysataayo dee way iswarsanaysaayo waxyaalay isu sheegayaan fil canaani, daruurta. Walcanaanu alghamaam waa jumla, intani waa ictiraad. Canaankuna waxa weeye alghamaam. Marka alcanaan waa wasna saxaab, asaxaab iyo alcanaan waa isla wasn waana isla macne. Haddii mufrad la eegana canaanatun baa la odhan, halkaas saxaabatun laga odhanayo, oo iyaduna waa mufradkiina waa iskaga mid. Haddaba alcanaan alghamaam bilamri waxay ku tacalluqaysaa tataxadatu, ina intani waa tafsiirkii canaanka weeye ayaa la keenay.
Oo wuxuu noqonayaa almalaa'ikatu tataxadathu fi lcanaani, waa daruuraha iyagoo u soo dhaadhacay bay bilamri, amar bay ku sheekaysanayaan, isu sheegayaan oo isweydiinayaanba. Amarkaasoo yakuunu ahaanaya fil ardi, dhulka wax ka dhacayo. Macnaa marka Ilaahay wax xukmiyo ee dee malaa'igtii iyagana warkii soo gaadhay la soo gaadhsiiyo wax deedha ayay iyagii isba weydiinayaan, maada qaala rabbukum, oo dee bal matalan adigu tii mar isu sheegeen mana soo dhowaadeen. Markaasaa shayaadiintii intay isfuulfuusho ay dusha u baxdo ayay fatastamicu shayaadiinu, shayaadiintiibaa waxay dhegaysanayaan. Ruwaadda Bukhaari barhkood fatasmacu shayaadiinu waxay maqlayaan weeye, ee halkan waa malaabudar riwaayadiisa, kuwa kale fatasmacu alkelimata kelimo, wixii ay islahaayeen kelimo ka mida ayay maqlayaan. Dee kii ugu sarreeyey markaa shuhuubtiina saan xalay soo maray, wayuqdafuuna min kulli jaanib, dhinac kastaba shuhubtii waa la iskaga soo ganayaa, kol shihaabkiibaa haleelaya isagoon kelimadii gudbin, kolna kelimadii uu gudbiyey baa shihaabkiiba haleelaya. Bal markaa shayaadiintii kelimay maqlayaanoo waa kelimo xaqa, markaa waa taa malaa'igta kaba maqleen. Fataquruhaa shayaadiintii waxay ku tuuraysaa, ku ridaysaa, tulqiyaha fii udunilkaahini, ruuxan kaahinka ahee wax sheeg sheega ee ama faaliya ama taasoo kale xidigya, adigu waa kaa kaahinka ah ee lee wax qaybaan ka warramaya, waxyaala dadka ka qarsoon baan sheegaya, ayay dhegtiisa kelimadii ku tuurayaan. Taqura macnaa tulqiiha oo waxaaba haddii la yidhaha aqaraha ama qaraha fii uduni, waa markuu afka intuu dhegta u saaro wax kuba yidhaaho, taas ayaaba dee loo isticmaalaya. Adigu tii bay kuba tuurayaan. Kamaa tuqaru alqaaruuratu, waa qaaruurada ama quraarada sa dee waxa weeyaan wax loogu tuuro looguba rido, waxa laguba ridayo. Macnaha barhkoodiina waxay kaba dhigaan dee quraarada haddii la doonaya in wax laga shubo, weel kale laga shubo, afkeediibaa afkiisa loo geliyaa, saasaa waa lagu gembiyaaba. Waana taa aan leenahay hadalka marka ruuxu afka dhegta uu saaro wax odhanaya ayaaba la isticmaalaa. Ama se qarigu waxaaba weeye waaba in sanqadha kaba maqasho, dee waxaana sanqadh iyo ayuu yeelanayaayo, quraarad oo kale ama zujaaj sanqadheed oo kale ay waxmareen oo kale iyo sanqadhaa lagaba maqlo, taas oo kale ayay noqon kamaa tuqaru lqaaruuratu. Fayaziiduuna way siyaadinayaan, waa kelimadii ay maqleen ee xaqa ahayd, macaha maceeda miata kadibatin. Dee markaa waxaa dhacaysa ruuxii tii baa lagu rumaysanaya berigii caynkaas ahaydba waa kii sidaasuu yidhiyo run bay noqotay, wixiisii oo dhanna beenahan kale oo dhanna taas ayaaba dee u noqonaysa wax dadka ay kaga qaataan oo la yidhaha waa kii berigiiba waxaa sheegay wixii sidii uu dhacay. Arrinkuna waa kelimadaas xaqa ahayd ee boqolkan beenoodna laguba soo daray, kelimadana xaggaas ayay dee ugaba timi taaba weeye. Maxalushaahidku waa halkan shayaadiinta, iyadoo dee wixii ku tacalluqsan jaanibkaasna inoo dambeeya abwaabtiisa uu kuba iman doono. Xadaثna Caasim bnu Caliyin qaala xadaثna bnu Abi Di'bin can Saciidin almaqburiyi can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sanadka kolley waxaa dee inta kale aad bay kitaabka ugu badan yihiin, Caasim bnu Cali kuma badna riwaayaadkiisu. Waa la arkaa bal halkan muqadimada xaafid riwaayada halkan ma tilmaamina, riwaayaad kale unbaabu tilmaamay. Ee bal waxa weyan riwaayaad kuma badna Caasim bnu Cali bnu Caasim la yidhaah. Kolley nin buu ahaa dadkii dee marka la eego cilmigana magaca kuba yeeshay, in aadna xalaqaadkiisu ay badnaayeen oo xataa Cijriya waxay soo naqliyaan malaa Baqdaad iyobay ahayd isagoo majlis imla jooga in dee halkii intii la fadhiyey dee waa mualliqiin fara badan baa gaadhsiinaye in kumayaal iyo kumayaal lagu qadaray dadka joogay inay ahaayeen. Bal waa nin kolley taasa malaa waxoogaa awhaama waa laba sheega in Ibnu Maciin iyabaa wax ka sheegay, laakiin Imaam Axmed taas anagu waa nin hiqaa, xadiidkiisu saxiix iyo khayrun mooye wax kale kuma ogin. Uu idhaa hadalbaa ay ka soo naqliyaan Ibnu Maciin uu idhaa Caasim Dhamaanti xifdigiisa waxunbaa ku sugan, ama Caasim Dhamaanti waa daciifa, laakiin isaguba taa lama odhanayo walow Nasaa-i iyo isagii ay wax ka sheegeen. Dee Caasim waxa weye iyadna Caasim Alaxwal isaguna waa hiqaadii ruwaadda balaa hadal sidaasoo oo yar tacmiimiyaa jirtay, laakiin kolley tacmiimkaasi idlaaqiisi ma lahay. Bal waxaan leenahay Bukhaari, Tirmidi iyo Ibnu Maaja soo raaca, kutubta kale kuma sugnaa. Waa ninkaas dee majliskiisaas ay sheegeen kuma yeel inay ku kulmeen. Dee rag kale oo markaa majlis imle la joogo, dee masaajidda markay qaadi waayeen bannaana inta la fadhiisto saasoo kale dee kumayaal ay imanayeen ay xaadirayeenba way jireen cahdigaa hore.
Wuxuu yihi haddaba in Abu Hureyra can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala annahu qaal: atathaa'ubu, hamaansigu, min ashaydaani, shaydaanku xaggiisa ka ahaaday. Dee markaan ruuxu caajisan yahay iyo taasoo kale arrinkan qabto oo dee waxa weyaan tathaa'ubkan macruufka ah shaydaanka si ugaba ahaadayna inta badan waxaani waqti ruuxu caajisan yahay, luloonayo ama intuu dibiray wahsi iyo kasalka iyo jaanibkaas ayaa waxaan yimaadaa. Marka la nashaadaysa iyo hagaagtaas arrinku ma yimaado. Marka isagiina waa dee wuxuu jecel yahayo si dadka daacadii ay uga fadhiistaan oo aanay ulaba iman oo khayrkii bal matalan uu uga hor joogsado ayuu waxaan isagu ka ama qurxinaya ama jecel ama doonayaba uu yahay oo shaydaan xaggii ayaa dee waxyaalaha uu kaba dhalanaya dhici karta ammaansigaasi uu kaba yimaadana awqaadda qaarkeed. Hadduu dee imtilo badni iyo imaka dherag badan iyo waxyaale kaba yimaadana waa wux isagiiba uu dee shahawaadkii uu isagu dadka uba qurxinayay, waana shaygan xagga daacadii iyo waxaa in lagaba wahsanaya ayuu wuxuu u jeceliyana ay tahay. Fa idaa tathaaba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyaruddahu, ha celiyo, mastadaaca, inta falyakdim waya, inta uu karayo. Dee kolley isagii ma joojin karayo, ee dee waxyaalaha uu karaya waxaa ka mid ah afkiisii oo kale inaanu kala qaadin isagoo dhawaaq bixinaya oo dee haah iyo waxaa leh, ee inuu gacantiisii saaro, inta uu celin karayana celiyo. Waayo fa ina axadakum, axadkiin, idaa qaala haa, intuu afka kala qaadu kala waaxo, haa marka uu yidhaaho, daxika shaydaan, waa muraadkiisii boga, shaydaankaa kuba qoslaya. Ee intuu qarin karayo haba qariyo. Kolleyna waa kan xadiidku waa keeni doonaaye, sharaxiisna waa dambeeya, laakiin bal waa taasoo cudaaskuna inta badan waa ruux nashaadaysanoo haddii aanu sukaam iyo dur iyo waxa aanu ahayn ee shay iska yahay dabiici, waata laynoona jideeyey Ilaahayna subxaana watacaala kuba xamdino, bal ruuxiina looba duceeyo markuu Ilaahay kuba xamdiyo. Kanna waa shaydaan xaggii ayaaba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh o waa umuuraha isaga keenaya ama uu kaba dhalanaya ama asbaaba u ah ayaa wixii dee uu isagu doonayay ama jecla ama qurxinayayba. Xadaثna Zakariya bnu Yaxya qaala xadaثna Abu Usaamata qaala Hishaamu akhbarana. Siiqadii ayaa ka dambaysa magacii oo Abu Usaama muxuu yihi? Qaala Abu Usaama wuxuu yihi Hishaamun, Hishaam baa akhbaranaa. Halkii dee akhbaranaa Hishaamun ayuunbaa Hishaamkii soo horeeyey, kula horeba waan soo aragnay kuwa lamida. Hishaamun, Hishaam baa akhbaranaa noo waramay, can abiihi, abihi Curwat bnu Zubayr buu nooga waramay, can Caaishata radia allahu canha qaalat annahaa qaalat inay tidhi: lamaa kaana yowmu Uxudin, dagaal maalintii Uxud markii uu dhacay ee ay ahayd maalintii Uxud, macnaa xasal wawujida yowma Uxud, waa kaanadu waa taameen, ayaa husima almushrikuuna, gaalada markii hore waa la jebiyey. Waa markii hore dagaalkii bilaabmay, bal dee calankoodii cid qaadaa la waayey, ciddii calanka isaga dambaysay o dhan waa la dilay, reer Cabdidaar iyo taas waa la wada dilay. Markaasay noqotay calankoodiiba cidi qaadi weydo, ay carareenoo muslimiintu ilaa mucasirkoodii gaadheen. Fasaxa Ibliis, Ibliis baa dhawaaqay. Waa halkan maxalu shaahidku. Ibliis ayaa dhawaaqa, wuxuu uhi: ay cibaad Allah, dadkii ma maqlayaan, addoomihii Ilaahay ow, muslimiintii buu la hadlayaa, ukhraakum, ay ixdaruu ukhraakum ama qaatiluu ukhraakum, xagga dambea laydinkaga yimi, kuwiina dambe iska jira ama laba dagaalamo, xaggii dambe waa laydin weydaarto, xagga dambea laydinkagaba yimi. Hadalkii markii la maqlay, dagaal dad ku jirayna ahaa, ayay farajacat, way soo laabantay uulaahum. Dee waana markii ay dhacday kolley mukhaalafadii iyo macsiyadii rasuulka Ilaahay ay caasiyeen qoladii rumaadda ahayd iyo umuurahaas, barhkood doonay khanaa'im iyo waxyaalo sida dee umuurahaasoo dhanna waata Ilaahay subxaana wa tacaala waid qadowta min ahlika tubawicu munana. Marka halkaa laga bilaabo aayadda 120aad ilaa boqol iyo dhowr iyo toddobaatan, qisadan iyo Uxud iyo wixii bal calaaqala lahaa istidraodaad haba jireenbe ama dee umuuro kale sida Beder iyo dikrigeede, waxa weeyaan halkaas baaba Ilaahay suuradda ayuu kagaba hadlay khaswadan aayaadkaa badan oo wixii dee keenay haziimadii iyo taasna Ilaahay subxaana watacaala sababtii dee wax xaggooda kaba yimi inuu ahaa baana Ilaahay inoo sheegay. Markay taasi dhacday ayay farajacat laabantay ulaahum, kuwii xaggooda hore joogay ee gaaladaba sii eryanayay ayuunbaa soo laabmay oo dee kuwii kale ayay u qaateene ka dambeeyo hadda muslimiina inay gaaladii yihiin ayay u qaateen, laysma hubsan. Fajtaladat Macnaha taqaatalat weeye ama tadaarabat, way la dagaalantay iyo iyadii oo khuraam kuwoodii dambe baaba wada dagaalamay. Fa nadara wuu eegay Xudayfatu, Xudayfa ayuunbaaba eegay xagga ah, iyadoo dad muslimiin oo dee markaa iyagiiba dagaalamaya meeshii ay jiraan. Fa idaa waaba huwa Xudayfa oo macnaa arkaya biaabihi, aabihii alyamaani, aabihii Yamaan, aabihii Yamaan ayuu arkaya. Waa saxaabi aabihii Yamaanna kolley dee ways mar bay wada yimaadeenba, waxaan filayaa Beder waqtiyadeedii baaba yimaadeen, laakiin dagaalka may gelin oo intaanay dagaalka soo gaadhin bay nimankan gaalada ah ay laba kulmeenoo iyaguna ay yidhaaheen Madiinaan iskaga soconaa, dee hore islaamkoodii looma ogeyno malacahdi kaga qaadeen inaanay xagga, waayo dagaalkan aanay imanoo bal adigu, laakiin dee Uxud bay joogeen. Aabihiina da' buu ahaa baan filayaa, isagiyo rag kale oo markii dambe la wada tegay yidhi war maxaynu sii noolaan karnaaba, muddo dheerba ma joogi karnee, maxaynu dagaalka uga hadhaynaayoo yimi markaasoo dadka hore aan la soconna waa ahaa aabbihii. Wuxuu arkay markaa aabbihiina markaa lama garanaynba waa kuwan. Faidaa huwa biaabihi alyamaan oo dee muslimiintiiba ay markaa dilayaan. Faqaala wuxuu ihi ay cibaadallaahi, ay yaa cibaadallaahi, addoomihii Ilaahayow, abi haada abi, abi haada abi, waa aabbahay, waa aabbahay, waa aabbahay buu ihi. Fawallaahi, Caaisha ale ilaah baan ku dhaartay, maxtajazuu macnaa dee maa ka fuucanu wey, kamay joogsan xataa qataluuhu ilaa ay dileen, way dileen. Sibaa gacmihii muslimiinta ugu dhintay Xudayfatu bnulyamaan oo markaa dabadood intii hore soo baxdayna muu ahayna yimi. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi gafara allahu lakum. Inay dee khada bay u dileen, waxay moodayeen mushrikiintii bay moodayeen, muslimay moodayn, Ilaahay waa idiin dembi dhaaf, Allaha idiin dembi dhaaf uu yihi, gafara allahu lakum oo xagga dilkan waalidkii. Qaala Curwata, Curwa wuxuu yidhi famaa zaalat, kolley waxaa soo aroortayba oo dee kutubtan siirada barhkood kuba sugan inuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u soo bandhigay diyadiisii uu isagu diiday, uhi diyo kama qaadanaye, waa kaa waan ka cafiyeyna, dee isagu cafiyeyna. Markaasaa Curwa wuxuu yihi famaa zaalad kama suulin fii Xudayfata minhu min abiihi baqiyatu khayrin, khayr baqiyadii oo ah duca uu duceeyo ama istikfaar, dee ciddii dishay uu istikfaar dalbo ama uuba duceeyo, xataa laxiqa billaahi, ilaa uu Ilaahay laba kulmay. Xadiidka saa aragtaan arqaan badan buu leeyahay, waa inoo soo celcelin doonaa kolley. Waid hama daa'ifataani minkum an tafshala, halkaa markuu qabanayo qisada Uxud iyo waqtigaas iyana waa ku keeni doonaa. Ee bal waxa weeye waa xadiid noo dambeeye, maxalushaahidku waa Ibliis iyo dhawaaqii uu ilaahay cibaadallaahi ukhraakum, ina Ibliis iyo sifadiisii baan ku jirnay. Xadaثna Alxasan bnu Rabiici qaala xadaثna Abulaxwasi waa Salam ibnu Sulaym ninkii laba odhanayay, can Ashcatha can abiihi, waanan dee xaafido hiqaa baan leeyahay. Abulaxwas kaloo ka horeeyo xagga hore galo taabiciina waa jira, isagoo atbaacu taabiciintii. Can Ashcatha can abiihi can Masruuqin, Ashcath ibnu Sulaym weeye, aabihina waa Sulaym, waxa weeyaan Abushactha Ilmuxaaribi, aabihiina Masruuq ibnu Ajdac buu kaba warinaya. Qaala wuxuu uhi Masruuq, qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaishaa tidhi sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey can iltifaati rajuli, ninka daymadiisa uu daymoodayo fii salaati, isagoo salaaddii ku dhex jira, midigtii ama bidixda adigu uu dayayo oo dee waxa weeyaan xaggii wejigiisii ama maxalkii sujuudtiisa unku aanu ku gaabsanayn uu dhinacyada dayayo ama midig dayayo ama bidix, taas baan weydiiyey isagoo hadda qibladii uba jeeda salaada dhexdeed. Taas baan idhi bal ka warano xaalkiisu muxuu yahay ruuxa. Faqaala wuxuu uhi huwa iltifaatkaasi ikhtilaasun la dafid weeye ama dhufsasho uu dhufsanayo oo yakhtalisu shaydaanu, shaydaanku uu dhufanayo, la dafayo shaydaanku min salaati axadikum, waa wuxuu ka boobayo, ka dhufsanayo ama kala dafayo shaydaanku axadkiin salaadiisa. Macnuu waxa weeye dee ruuxu markaa uu salaadii galo, qalbigiisuna uu xaggii salaadii iyo khushuucdii uu kuba jiro, shaydaankina waa taa aynu soo marray inuu soo noqonayo insaankii iyo qalbigiisii kala dhex gelayo, wuxuu diyaar u yahay suuq ama khushuucdan salaadiiyo salaada bal uga jeedin lahaa, ugana nuqsaamin lahaa ama uga baabin lahaa, taas buu diyaar u yahay. Marka markay ikhtilaaskaas ama iltifaatkaasi dhaco, waa furso uu shaydaankii ku makansanayo ruuxan salaadiisii inuu wax ka qaato, kala boodo oo uu ka dhufsado. Dee waa noqon taas jeedsigani waa Qalbigii baaba kaba jeedsanaya salaadii iyo xuduurkii iyo khushuucdiibuu kaba jeedsanaya. Shaydaankiina waa kaa u diyaara markastaba inuu waxa weeyaan salaadii ruuxa uu kaba jeediyo, khalal ka geliyo, waswaasiyo, ilowsiiyo, waxyaalo kala xusuusiyo. Marka iltifaatkaasi yimaado waa furso uu ku makansanayo ikhtilaaskaas. Furso ayay noqonaysaa shaydaankii uu kuba makansanayo ruuxan salaadiisii inuu dee ku rido khalalka iyo taas uu kuba rido. Xadiidkana horeynu u soo maray salaad. Xadaثana abulmugiirati qaala xadaثana Alawsaaciyu qaala xadathanii Yaxya can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxadaanii Sulaymaan bnu Cabdiraxmaan, Bukhaari unbaale. Xadaana Alwaliidu qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiirin qaala xadaanii Cabdullaahi bni Abi Qataadata can abiihi qaala. Matniga xadiidku waa kan, laba sanad buu yeeshay. Sanadka hore haddaan egna, Abulmugiira ayaa sheekha Bukhaariya, waa nin Cabdulquduus ibnulxajaaj la yidhaaho, hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyo kutubta lixdaa ku wada sugan, taas weeye. Kolley waxaan arkaa qolooyinka kale waa siday kaga warinayaan, waa Cabdulquduus ibnulxajaaj baan idhi Alkhawlaani, waana nin reer Shaam oo reer Ximso ah oo dee hiqa ah, taas weeye. Yuu ka warinayaa? Imaamkii reer Shaam Beirut waa Awsaaci. Sanadka labaad haddaan dib ugu noqonana, Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan buu isna waa shaamiin sanadku intooda hore ayuu ka warinayaa. Sulaymaan baa Waliid ibnu Muslim ayaa ka warinaya, Waliid ibnu Muslimna Awsaaci buu ka warinaya. Haddaan labadii sanad isbaaldhigno, sanadka hore waa ayaa ka caalisan caaligii, wakulumaa qalat rijaaluhu cala, oo sanadkii hore uu ka tiro yaryahay sanadka dambe. Markaa sanadka dambea ka naasilsan, naasila, ka horena waa caali, caaligana way fadilaanba. Sidee caali ay u kala badan yihiinba haddaa u fiirsataan, Awsaaci iyo Bukhaari ka hore Abulmugiirati unbaa u dhaxeeya, ka dambena Awsaaci iyo Bukhaari laba nin baa u dhaxeeya, Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan iyo Waliid ibnu Muslim. Halkaas weeye, inta kale waa israacayaane halkay imika caalinimadii iyo naasilnimadu ku sugan tahay. Laakiin muxuu u keenay, muxuu ka caaliga u kaaftoomi waayey? Waxa uu ka naasilkii leeyahay miise aan ka caaligii lahayn ayuu leeyahay. Oo haddaan eegna caaliga, xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiir muxuu yidhi? Can Cabdillaahi bni Abi Qataadata, waa can. Bal Yaxya dadkii tadliiskana ay u soo naqliyaan waa kamid, waa imaame. Can Cabdillahi bni Abi Qataadata. Ka kale maxaa halkaa kuba sugan? Xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiir, Awsaaci kanba uu yidhi qaala xadaanii Cabdullaahi bni Abi Qataadata. Halkii canta ayaa taxdiid yaallaa. Taxdiidkuna dee waxawe intaa hore waa ixtimaal uun samaaciyo, tan samaaci baa inoogu cad, waa sariix. Marka miisada uu leeyahay kan weeye xadiidku, laakiin de waa xadiidka inoo saxiixa, rijaashuna dhammaanba waa rijaashii saxiixa. Can Cabdillahi bni Abi Qataadata, xadaanii Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: alru'ya, ru'yada asaalixatu fiicani. Markaa saalixadu waa ama marka dee ruuxu siduu ku arko waa si uu jeclaysanayo ayaaba salaaxu yahay, ama marka la cabiro ayaa si fiican baaba lagu cabirayo, taas baa salaaxeedu yahay. Min Allahi, ilaahay xaggii bay ka ahaatay. Waa wax ruuxa bishaaro ah oo isagii xag Ilaahay ugaba timi weeye, waa bushra min Allahi subxaanah wa tacaala. Walxulumu, xulumku waa ruyadii aan fiicnayn bay tani noqonaysaa. Xulumkii waa ruyadii aan fiicnayna. Min ashaydaani, shaydaanka xaggiisay ka ato. Waxaan tusaya ru'yadan xunee ruuxa uu ka naxayo, ka balma ka naxayo, waa shaydaanko si uu murugaysiiyo ruuxa muslimkaa, dee uu u murugaysiiyo ayuu waxaa xun u tusayaa. Marka faidaa xalama axadukum xulman, taa hore xulum ayaan lahayno, waa ru'yadii, ee tan kale dee mastarkii waa laamta, waan iska reebanaynaa ama waan reebaynaa, waan sukuuminaynaa. Faidaa xalama axadukum xulman, hadduu axadkiin ku riyoodo xulmi yakhaafu uu ka cabsanayo, waa ka naxo, ka cabsanayo uu ku riyoodo, falyabsuq, waa waxaa shaydaan xaggiisa kaga yimi, falyabsuq can yasaari, dee waa markaa uu tooso ama uu baraarugaba xaggiisa bidix candhufa isaga tufo. Waliyatacawad, ha magangala, billaahi ilaahay, min shariha, ay min shari hadihi alxulm ama min shari hadihi ru'ya, ilaahay ka magan galo. Dee say inoo dambaysayna kitaab dhan buu u dhigan doonaa tacbiir ru'ya, kitaab dhan buu u dhigan doonaa, laakiin waa meelaha ugu dee qaybaha dambe kitaabka weeye ayay kuba sugantahe, dee cidna yaanu u sheegin weeye.
Cidna yaanu u sheegin, isaga yaanay dhaafin shaydaankii, dee sharkeedii Ilaahay ha ka magan galo, candhuuf ha isagaba tufo. Markaasna hadduu saa yeelo oonu sheeg sheegin, waxay yidhahdaan ru'ya liawali mucabiro, haddii dee dad u sheego la cabiro, waxa la arkaa si loo cabiro inay noqotee, fa inahaa laa taduru, waxba markaa ma yeeliso, waxba yaanu ka baqanin markaa murugada iyo wax shaydaan doonaya inuu isaga ka naxiyo kaga murugaysiiye, kale hadduu dariiqaa maray waxba yaanu ayna ka murugoni. Intaa wax dhaafsanna kolley dee kitaabkaas ayuu inooguba dambeeya uu sheekhu raximah llahu tacaala xadiidka iyo dee axaadiistii kale manaam iyo ru'ye iyo wixii kuba tacalluqsanaaba uu ku soo aroorinaya tacbiirkoodba. Xadaثna Cabdullah, maxalu shaahidkuna waa intan ah walxulum min ashaytaan. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Sumayin mowla Abi Bakri can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Intaa ninka yidhaha fii yowmin maalin miata maratin, 100 goor, ma badna. Bal ruux hadduu fadhiiso waxaa la arkaa aqal min 10 daqaa'iq ama wax ka yar inuu ku odhan karo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 goor ninka yidhaaha, kaanat lahu waxay u noqonaysaa, waa dikri caynkaasa iyo tahliishaasi, cadla cashri riqaabin, waa 10 qoorood ama 10 addoon oo la xoreeyey ajrigood iyo thawaabkood in leeg buu helaya. Addoon kaliyoo la xoreeyaabaa rasuulka Ilaahay inoo sheegay inuu ruuxu hadduu addoon xoreeyo, xubin kastoo addoonkaa ka mida, waataynu hore u soo marray dee kitaabulcudqi uu inoo horreeye, naar Ilaahay kagaba furanayo. Haddaba 10 qooroodoo la xoreeyey ajrigii laga heli lahaa ajri lamida ayaa loo qoraya. Weliba intaa arrinta kuma dhamma. Wa kutibat lahu miatu xasanatin, 100 xasanana waa loo qoraya. Wa muxiyat canhu miatu sayi'atin, 100 sayi ama 100 dembina ama sayi'ana waa laga tirtiraya. Intaasun weliba kuma eke, wax kalaa la socdo. Wa kaanat lahu waxay u noqonaysaa, waa tahliishaasi, xirzan, xifdi iyo ilaalin. Maxalushaahidku waa halkane, xilaalin xirsi bay u noqon min ashaydaani, shaydaanka, yowmahu maalintiisa daalik, maalintaa uu 100 goor uu tahliishaa laba yimi, shaydaankii way kala badbaadeen, shaydaankii waa laga ilaaliyayoo xirsi iyo xifdi bay uga noqon shaydaanka yowmahu daalika, maalintiisa uu dikrigaa laba yimi, xataa yumsiya, ilaa uu cadcaddu u dhacayso ama ka galabaysanayo. Walam yaati, lama imanayo, axadun axadna biafdala, wax ka fadli badan, mima jaa bihi, wuxuu la yimi, ilaa axadun axadun mooye, camila, camal falay, aktara min dalika, intaa in ka badan laba yimi. Bal horta waa dikri dee fadli aad iyo aad u weynto ay tahay inaanayna dhaafina, dee raatibaan kaba dhigano. Waana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi tiisiyo u baahan maaha dee dikri ama sheekh dee uu ku siiyo wardi sheekh laga qaato maha, wardigii rasuulka Ilaahi baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh na siiyo wardigiisiiba ay tahay. Haddaba markaa maxay tahay dikrigaas? Bal xadiidka horta idlaaqeedu ku yimi. Marka haddaan idlaaqa eegno, hadduu majlis keliya ku yidhaaha iyo hadduu kala googoyuu dhowr gooroo kala duwan yidhaahaba 100kii goor, daahirka xadiidku wuxuu keenayaa ajrigan inuu leeyahay. Weliba idlaaqu muxuu keeni? Hadduu subaxdii yidhaah iyo hadduu habeen duhurkii yidhaah iyo hadduu galabtii yidhaahana ajrigan inuu helayo. Laakiin maxaa dee mudan? Si dee maalinta hadduu galab yidhaaho, maalinta inteedii hore oo dhan xirsigii shaydaan ma haysto. Xirsigii shaydaan, xirsigan shaydaanku muxuu ka ratimayay imaatinkeed. Marka hadduu subax laba yimaado, maalintii oo dhan buu xifdigii iyo ilaalintii kuma jiraya. Oo hadduu galab laba yimaado, dee intii u harsanayd mooyaane, dee intii hore xirsigaas maba laha. Oo dee way mudantahay in laysna raaciyo, waqti horena laba yimaado. Taasi waa mid. Arrinta kale jumlada dambe inooguma sugan waxa weeye, dikrigani la mid maaha waxyaalihii inta xad laynoo yeelay, xadda aan la dhaafin karin, oo wixii la dhaafiyaaba wax baadila uu noqonayay. Oo iminka salaadahan xad baa laynoogu yeelay, rakacaadkeedii kama badinayno, sunayaashina waa saasoo kale. Bal waxyaalaha caynkaase xad laynoo yeelay, wixii la yidhaa uu ruuxu yidhaa anaa ku darayana aanay waxba ka jirin, tii la mid maaha. Marka hadday inta noqoto uu ruuxu ka badiyo, dee ajriga waa u kordhaya una waa tanoo ruuxii 100-kaa la yimi cidna la iman mayso. Marka jaanibkaa la eego wax ka fadli badan ruux dee in ka badan sameeye mooye. Markaa taasna ay keenayso inaanay arrintani xad lahaynoo ruuxu hadduu 100 iyo 200 iyo 300 la yidhaaho, Aan la odhanin mukhaalafaad la timo intii laynoo xadeeyey baad dhaafto, tani aanay ahayn umuuraha dee xadda leh oo imanka weysadii oo kale saddex goor baa inoo jidaysan, mar iyo labana waa lagu kaaftoomi karaa. Laakiin hadduu yidhaha saddex goor baan ka badnay, afar goor baan ka dhigay, shay baatilay noqonaysa, waxaan jirin bay noqonaysaayo shareecadii, waayo waa xad la yeelay. Laakiin tani taa maaha, waa inta dambena waxaan kaba faa'iidaysanayno. Maxalu shaahidkuna waa intan wa kaanat lahu xirzan min ashaytaan. Xadaثna caliي bn Cabdillaahi qaala xadaثna Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaثna abi can saalixi can ibni shihaabi qaala akhbaranii Cabdulxamiid bni Cabdiraxmaan bni Zaydi ana Muxamed bna Sacd bni Abi Waqaasin akhbarahu ana abaahu Sacd bna Abi Waqaasin. Waa sanad dheer kolley markaan eegno asaaniidan dee kitaabka saddex baa ugu yarayd, waa ilaa 22 xadiid. Habeen intayn kuba soo jirnay kolley fardulkhumus maraan hayno xadiid sideed aan soo aragnay ayaan idhi wax ka badan xadiid keliya jiro kitaabka aakhirkiisa ku sugan oo raqamkiisana habeenka aan sheegay. Caawana waxaan aragnaa xadiidkani sideed dhan weeye, waa sideed oo markaan eegno Cali ibnu Cabdilaahi, Yacquub iyo aabihii Ibraahim ibnu Sacad iyo Saalix ibnu Kaysaan iyo Ibnu Shihaab iyo Cabdulxamiid iyo Maxamed ibnu Sacad iyo aabihii Sacd ibnu Abi Waqaas, waa sideed weeye. Waa asaaniidda ugu dhaadheer ee ugu tiro badan Bukhaari oo mid horena waan soo aragnay. Dee xadiidka keliya tusaaciga ah ama sagaalka ean tilmaanayna halkuu kuba sugnaa habeenka aan fardulkhums soo joognay, bal matalan taas baa waxa weeye kaba badan. Taas waa mid. Xagga marka kale Cabdilxamiid ibnu Cabdiraxmaan ibnu Zaydkani waa Cabdilxamiid ibnu Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibn Alkhadaab weeye, oo Zaydkani waa Zayd ibn Alkhadaab oo Cumar ibn Alkhadaab walaalkiia ka hor islaamay, in horena dee labadoodaba dee waa la dilay oo shuhaday ahaayeenbe, kana horsheegid oo dagaalkii Yamaama oo khilaafadii Abubakarba madaxeedii dagaalkii Yamaama markii Musaylimatulkadaabiyo ayuu halkaasaa laguba dilay. Oo Zayd ibnulkhadaab waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, Cumar walaalkii Ibnulkhadaabba ah, xabalka islaamnimo horreeyey, kaas baa u awowa oo Cabdilxamiid ibnu Cabdiraxmaan ibnu Zayd oo waana nin taabiciyo oo dabaqada ninkan Ibnu Shihaab iyo Saalix iyo isaga iyo waa isla dabaqo, waana waxaa tirada badnaya dad aqraana weeyaan baa dhexdoodii wax kala wariyey saddexdoodu haddaan idhaahno wada raabica. Maxamed ibnu Sacadna waa taabici isna dhexo ka yar weynuun, waana saxaabigii jaliilkaabaa dhalay. Marka maxaa inoogu sugan? Afar taabici baa sanadka ku wada sugan, waa waxa dheereeya asaaniidda dadka aqraantii: Saalix, Ibnu Shihaab, Cabdulxamiid iyo Maxamed ibnu Sacad, taasba weeye. Muxuu yihi haddaba ana abaahu Sacd bna Abi Waqaasin qaala istaadana, waxaa idan dalbay Cumaru Cumar calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu ka fasax dalbay. Macnaa waxa weeye gurigii buu yimi oo inuu soo galo uu doonayo, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Wa cindahu, rasuulka Ilahay agtiisana, nisaaun haween baa ahaa min Qurayshin, waana dumarkiisii, maaha dumar kale oo Quraysheede, waa dumarkii Quraysheed ee rasuulka Ilaahay dee aswaajtiisa ama ummahaat lmuminiin. Yukalimnahu, rasuulka Ilaahay bay la hadlayeen, meel bay isugu yimaadeen. Wayastaktirnahu, waanay badsanayeen, rasuulka Ilaahay wax badan bay ka doonayeen inuu nafaqada u kordhiyo, masaariifta u kordhiyo. Taas waa yadlubna dee waxa weeyaan minhu waxa weeyaan yuziida lahuna nafaqa weeyaan. Istikthara macnaa wuxuu dalbay badnin iyo wax in loo kordhiyo, taas bay ahayd. Caaliyatan xaalay kor noqotay aswaatuhuna dhawaaqyadoodu. Kale halkan culimadii kitaabka ama dee xadiidka sharaxdoo kale waxay yidhaahaan barkood mala intii aan dee la nahyin ee aanay soo degin aayaddii suurat ku sugnayd Xujuraat, waxa laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nabiy, intaas baabay ahayd oo dhawaaqiina dhawaaqa rasuulka Ilaahay kaba sarraysay nahyigaasi anuu iman, taas baabay ahayd. Barhkood waxay yidhaha may dee waaba dumarkii kolley waxaa laga yaabaa markay tani hadashay, tani hadasho, tani hadasho ee buuqay dee mid kastaaba ay hadlayso hadalkiibaa kor noqonayo, xaggaas baabay dee dhawaaqani uu kaba imanaya, bal adigu waxa weeya dhawaaqoodna sare u baxay. Falama sta'dana Cumaru, markii Cumar ay codkiisii maqleen ee idan dalbay, ayay qumna kaceen yabtadirna, iyagoo u degdegaya u kala dheeraynaya alxijaaba. Xijaabku maaha dee mara la qaatee, waa wixii shakligoodaba qarinayay wey. Min waraa xijaab taa Ilaahayba Suuratulaxzaab kuba yidhi oo xijaabki taas adigu meel bay galeen. Faadina lahu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u idmay. Walxaal rasuulullaahi sala allahu calay wasalam axdaku, rasuulka Ilaahay baa soo gal. Marka uu soo galayana rasuulka Ilaahay uu qoslayay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi: Adxaka allaahu sinaka yaa rasuul. Waa ruuxa qoslay oo kale tay lama odhan jiro. Macnuu maaha duco uu rasuulka Ilaahay ugu ducaynayo qosolkiisu inuu batee, waa dee qosolka laasimkiisu waa farxad iyo taas Ilaahay kaa farxiyo rasuulka Ilaah wey. Maxaa dhacay weye, qosolku muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay: Cajibtu salawaat ullahi wasalaamu caleyh, cajibtu waxaan la yaabay min haaulaai laatii kuna cindii, kuwan agtayda ku sugnaa waa dumarkii ayaan la yaabay. Waa kuwaasoo way dhawaaqayeen oo ay qaylinayeen markay ag joogeen weeye, rasuulka Ilaahay kamay haybisanayn. Falamaa samicna, markay maqleen sawtaka dhawaaqaagii, ayay ibtadarna alxijaaba, ay u yaaceen xaggii xijaabkay u kala dheereeyeen. Taasaan la yaabay buu leeyahy. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi: fa anta yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, adiga ayaa kunta ahaa xaqa mid xaq leh an yahabna inay kaa haybaystaan, adiga aniga igaga xaq lahaa inay kaa haybaystaan. Uma qaala, haddana wuxuu ihi, nay waa aqal yaroo kooban oo ma dheero, waa kane, ay caduwaati anfusina, waa aydu waa tii xarfunida ahayd, yaa caduwaati anfusina, kuwii naftooda u colka ahaayo, dee rasuulka ilah haddaasaan ku samaysan naftiinnii baaba dee cadow u tihiine, atahabnanii, ma aniga iga haybaysanaysaanoo walaa tahabna rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay idaan ka haybaysanayn. Qulna markaasa yihi: nacam haayo, anta afadu wa aqladu min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, adiga ayaad waad ka dabeeco qallafsan tahay oo waad ka adag tahay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Halkan shuraaxda fadliya wa aqlad marka afcalu tafdiil lagaba dhigo, afcalu tafdiilkii wuxuu keenayaa dee meeshii asl alfadaada iyo asl alkhilda uu ka dhexeeya, oo fadaada iyo khilda way ka dhexaysaaye, laakiin Cumar waxbuu la dheeriyoon rasuulka Ilaahay jaanibkaasunbuu gaba badanyay. Ilaahayna muxuu yihi: walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika, haddaad tahay mid dabiica xun ama ad adag oo qallafsan waaba laga kala yaaci lahaa. Ee waa ka fabimaa raxmata min Allahi linta lahum, taas weeye. Oo markaa Ilaahay waa kaba anfiyey. Marka halkan waxay leeyihiin kolley asalkii unbaa loo laabmayaayo, macnuhu waxa weeyaan dee maaha uun inuu rasuulka Ilaahay intay wax wadaagsateen inuu isagu laba dheer yahay, asalkii fadaadaday u jeedaan iyo asalkii qildado, adigu waa dee qallafsantood, waxa weeya dabeeco adagtay, taasunbaabay uba jeedeenba taa. Haddii rasuulka Ilaahay khiladla uu isaga kaba dhacayeyna, dee waa jaanibkii Ilaahay amray ee waqlud calayhim Ilaahay yidhi, munaafiqiinta iyo kufaartii la jihaada, waqlud calayhim, taa haa qildo waa ku lahaa, laakiin jaanibkan kale muu lahayne. Bal adigu waxay leeyihiin adigu dee waad ka adadagtood ka qalafsantay rasuulka Ilahi, rasuulka Ilahina uu kaa dabacsan yahay, saa daraaddeed baan adiga aanu kaaga haybaysanaynaa. Markaasuu qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi yihi: waladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay naftayda ay gacantiisa ku sugan tahay, ma laqiya ka shaydaanu qad. Cumar buu la hadlayaa, waa manqabo weyn. Kitaabulmanaaqibna abwaabta manaaqibtana waa xadiidka halkuu kuba keeni doono, waana halkuu xaafid kuba sharxayo. Shaydaanku kugulamuu kulmin qad aslanba saalikan adoo maraya fajan wado, ilaa oo shaydaan ay iskaga hor timaadaan waddo aad hayso shaydaan uu kugula kulmo, salaka fajan hayra fajin, hadda mama arkayo Cumar, laakiin waa cabsidaas, waa arrintaa iyo shidada uu lahaa uu kaba cabsanaya Cumar, waddo aan taada ahayn ayuu maraawana dee manqabo weyn iyo fadli weyn oo Cumar inooguma sugan. Maxalu shaahidkuna intan ugu dambaysa weeye, xadiidkana wuu inoo keeni doonaa manaaqib iyo in ka dambaysaba uu ku keeni doonaa. Xadaثana Ibraahim bnu Xamsata qaala xadathanii ibnu Abi Xaazim wa Cabdulcaziiz can Yaziida, Yaziid ibn Lhaadi weeye, ama Yaziid ibn Cabdillahi bni Usaamata bn Lhaadi, can Moxamed ibni Ibraahima can Ciise bni Dalxata, Dalxuna wa Dalxat bni Cubaydillaahi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: ida stayqada, hadduu tooso, uraahu waxaan u malaynayaa axadukum, axadkiin oo shaki baa gale, waa axadkiin marka uu tooso uu kasoo baraarugo min manaami hurdadiisa, fatawada'a uu weysaysto, falyastanfir alaaan, ha sandaarsada saddex goor. Ruux markaa weysaysanayo hurdana kaba soo kaco, walow dee marka aynaan hurdaba ka soo kicinen weysaysanna wax jidaysan ay tahay, in badanoo ahlucilmi ka mida sidaa Shaaficiye ay sunno u qabaan, malaa dee aimada qaarkood baa wujuubba laga soo naqliyey, barhkood kala qaad ay maydhiga sida janaaba ama xayd laga maydhinayay waajib ka dhigaan, laakiin weysadii ay sunno ka dhigaan, kuwana xataa weysadii ay waajib kaba dhigaan baa jirtee. Istithaar waana masaa'ilda inoogu horreysay kitaabu dahaare. Xadiidkana kolley falyastanthir, ha sandaarsado, alaatan, saddex goor, oo ujeedadu istintaarku waa bacda alistinshaaq, marka uu Neeftiisa dib ugu jiida biyihii uu sankiisa gelinayo, dee xagga sare ay biyuhu gaadhaan, soo celinta la soo celinaya istinhaar la ydhaahaa. Macnaa markaa biyihii si uu usoo nadiifiyo ilaa bacraarkiisa iyo sankiisa iyo wixii halkaa ugu soo nadiifiyo, taa ha laba yimaado. Maxaa rasuulka Ilaahay ku cileeyey? Waa markaa lasoo toosana waana weyse, laakiin fa ina shaydaana yabiitu calaa khayshuumi, shaydaanku waa baryayaayo ruuxa manaafidii dee jirhkiisa, bal dee manaafida kaleo kale, dhegaa iyo sanka mooye inta kale waa kuwan xidhan ama wax lagu daboola leh, sa afkii oo kale iyo indhi iyo wax laysku qabanayo, laakiin sankii waa kaasoo isagu waa furan yahay, ma laha dee waxa weeyaan wax isagii qarinaya. Dhegiina waa saasoo kale, waa labada afa manaafida uu kaba gaadhaya markuu qalbiga meelaha uu marayo qalbiga kaba gaadhaya, markuu waswaasinayana iyagaaba kaba mida. Haddaba shaydaankiiba halkaas uba hoyanayo kuba baryaye, tanna shay cibaado ah weeye. Waxaana baa lasoo nadiifinaya marka uu dee hagaag ilaa intuu intii sare gaadhsiiyo sanka. Khayshubkuna waa aqsal fami baan ama bacraarkii intaa aqsal anfi baan ujeedaa, intaa ha soo nadiifiyo shaydaanka halkaas u hoyda. Waxaabaa la odhan karaa waataynu xalay soo maray, ruuxii aayad kursi akhrista shaydaanku inaanu soo dhowaanayno, kaasi makhsuus buu kaba yahay, waaba taasoo kale oo dee dhowidan ama dhowidii haddii la yidhaha dee waa waswasi iyo wax isaga dhibo kuma ridayo, halkana qalbigii ma gaadhin oo mana makansan oo kale, dee in la tacmiimiyana waaba suurtagal. Laakiin bal waxaan leenahay dee si aynu waxyaalihiisuba wada geysano, waaba dee wixii ciddii dikri la timi xirsi shaydaan ugaba noqonaya, waxaa la odhanayaaba waa lagaba soo reebayaa, laakiin xaaladaasaa jirta. Rasuulka Ilah inay istitaarka na amray. Kolley axaadiidii jaanibkan oo dhammina way noo dhammaadeen, waana umuuro in badanna aan soo aragnay, barhna ay noo dambeeyaan. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam.